Labadii toddobaad lasoo dhaafay waxaa dalka Poland soo gaaray in ka badan 1 milyan oo qaxooti ka imanaya dalka Ukraine. Dowladda Poland ma aha sida dowladaha Yurubta kale oo waaweyn dowlad dhaqaalaheedu aada u sarreeyo. Waxayse gacmo furan kusoo dhaweysay dadka qaxootiga ah oona ay dooneyso in Yurubiyaanka kale ay la qaybsadaan. Dalka Poland waxa uu xad la leeyahay dalka Ukraine oo ay dhibaatadu ka taagan tahay, waana dalka koowaad oo ay soo gaari karaan. Waxaa jira dad iyagu iskood isu xilsaaray oo kala hortegaya cunto iyo wixii daruuri ah sida daawada iyo waxyaabaha yaryarka oo ay carruuruhu ku ciyaaraan. Waxaase u baahan yihiin garab ah in gaadiid ka imanaya dalalka kale oo Yurub uu soo daadgureeyo dadka. Goobtan waa goobta ugu weyn oo tareemada laga raaco magaalada Warsaw oo caasimadda u ah dalka Poland. Waxaa buux dhaafiyey dadka qaxootiga ee ka imanaya Ukraine. Qaybtood maalmay joogaan oo waxayba ka dhigteen guryo ay seexdaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Gregory. Waxa uu wadaa hooyadiis oo ka weyn 80 sano. Waxa uu sheegay inaanu garanayn meel ay u socdaan. Waxa uu sheegay in saddex boorso oo yaryar maahane wax kale aana haysan oo xoogaa dhar ay ugu jiraan. Waxa uu halkaa ku sugayaa cid ka mid ah dalalka Yurubiyaanka ah oo u yimaada gaadiid inta u keenaan geeyo meel ay ku noolaadaan. Dadka reer Ukraine oo goobta ku sugan ayaa u garaabaya dowladda Poland oo ay sheegeen in dad badan oo Ukrainiyiin ay qaabishay, loona baahan yahay inay Yurubiyaanka kale daadgureeyaan. Haweeney u hadashay xafiiska duqa magaalada Warsaw waxa ay sheegtay sameeyeen wixii karaankooda, laakiin qayladhaan u dirsanayaan Yurubiyaanka kale. Ciidamada Ruushku waxay xoogga saarayaan sidii ay u qaban lahaayeen magaalada Kiev oo caasimadda u ah dalka Ukraine. Waxay u jiraan magaalada wax ka yar 10 mayl. Inkastoo ay jirto halkaa iska caabin xoog leh, magaalada caasimadana ay isu beddeshay gebigeeduba xero ciidan, meel walbana dadka reer Ukraine ay dhigeen jidgooyooyin aan u ogolaan karin inay taangiyada iyo baabuurta culusi gudaha usoo galaan magaalada. Sidoo kale maanta madaxweynaha Ruushku waxa uu oggolaaday inay dagaalka Ukraine ka qayb qaadan karaan caloosheed u shaqaystayaal intooda badan u dhashay dalka Suuriya, taasoo la qiyaasayo in uu diidayo dembiyo dagaal oo loo qabsado ciidamadiisa oo howlaha aanu u rabin ciidamada Ruushku inay qabtaan uu doonayay inay qabtaan dadkaas. Sidoo kale waxaa jira kooxo dagaalyahamiin oo u dhashay Jamhuuriyadda Chechnya oo ah jamhuuriyad Islaam oo ka tirsan Ruushka oo sidaasoo kale ka dhinac dagaalamaya ciidamada Ruushka. Dagaalku waxa uu ku faafayaa magaalooyinka waaweyn oo dhan. Sidoo kale waxaa jira duqeymo ciidamada Ruushku ay ka geysanayaan galbeedka dalka Ukraine oo isagu ah halka soodinta ay kala wadaagaan Yurubta kale oo aan isaga la filayn in horey dagaalku u soo gaaro. Laakiin dabeecadaha dagaalka ayaa wuxuu yahay marba haddii dagaal ka bilowdo dal inuu wada saameeyo dhammaan. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar. Mahadsanid.